بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa cashirkii 20aad ee ka mid ah cashiradii aan ku sharxaynay kitaabkii Almuqadima Alajruumiya lisheekh Maxamed bin Maxamed bin Daawuud Asanhaji raximah allahu tacaala. Baabu الاستثناء، هذا محله. وحروف الاستثناء ثمانية، وهي إلا وغير وسوى وسوى وسواء وخلا وعدا وحشا. Halkan waxaan gelaynaa baab la yihahda baab alistithnaa. Istithnaa ayaan halkan gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanu kusoo jirnay wax la yihahdaa mansuubaat alasmaa'i, asmaada kuwooda waxaa weeyaan la kordhigay ayaan kusoo jirnay. Istithnaa waxaa la yidhaahdaa lugatan mutlaqu alikhraaj. Alistithnaa waa masdar, macnihiisa wuxuu yahay mutlaqu likhraaj, soo saarid furan ayaa la yidhahdaa. Isilaaxan waxaa la yidhahdaa istathnaa cibaaratun can alikhraaj, yacni wax ka turjumaya soo saarid, cibaara can alikhraaj biila, ilaa in wax lagu soo saaro, aw ixdaa akhawaatiha, ama ilaa walaalaheed oo hadda aan sheegnay sideedka meesha ku qoran, waxaa waye in wax lagu soo saaro lishayin, shayna lagu soo saaro. Lowlaa dalika alikhraaj, haddiina soo saaritaanka aadna ahayn, lakaana daakhilan fiima qabla aladaat, shayga mustathnaha oo lasoo saaray ama lasoo reebay wuxuu ahaan lahaa mid ku dhex jiro hadalkii hore ayuu ahaan lahaa. Warkii oo kooban waxaa weeyaan alistithnaa waxaa la yihahdaa ilaa iyo walaalaheed in wax lagu soo saaro, lagu soo reebo. Istithnaaga horta waa soo reebitaan. Shayga la soo reebaayana haddii ilaa iyo walaalaheed ay meesha jiri laheen adawaadkaas, wuxuu ku dhex jiri lahaa kalaamkii iyo hadalkii ayuu ku dhex jiri lahaa. Soomaad fahmin? Marka baabkan la joogo, marka shan arrimood dhagaha ku qaato, shan arrimood oo muhiim. Mustathnin, soo fiiri, mustathnin, mustathnan, mustathnaa minhu, adawaat alistithnaa'i, alistithnaa'u. Shanta arrimood daad fahanta, casharka waa la dareerin karaa. Mustathnin waa axadka wax soo reebaya, qofku wax soo reebaya ama hadalka lagu soo reebaya, hadalka hadlaya ama yani mutakalimka ayaa waxaa la yidhahdaa mustathnin. Mustathnanna waxaa la yidhaahdaa shayga la soo reebayo, shayga la soo reebayo. Mustathnaa minhu shayga wax laga soo reebaya xaggiis. Mustathnaa minhu maxay tahay? Shayga xaggiisa wax laga soo reebayo. Adawaat listithnaa'i qalabka wax lagu soo reebo, alaabta la isticmaalayo. Alistithnaa'una waxaa weeyaan waa soo reebitaankii, waa masdar oo falkii ayaa macnaha tusinaya. Hadda tusaale maalan shanta arrimoodba ay ku jiraan. Waxaa yidhi qaama alqowmu ilaa zaydan. Qaama alqowmu ilaa zaydan. Qaama waxaa istaagay, alqowmu dadkii baa istaagay, ilaa zaydan zayd ma ahane. Aniga hadlaa magacay mustathnin, ism faacil waa. Ninka hadlaayo wax soo reebaya waa kee oo mutakalimka? Mustathnin baa la yidhahdaa. Ayib, kan la soo reebay waa kee mustathnaha ah? Zayd, soo maa? Saxiix. Kan xaggii wax laga soo reebo zayd aad ku dhex jiriyo hadda laga reebaya waa kuwe? Alqowm, dadka waa, laanna wax istaagi oo zayd laga reebaya waa kuwe? Soo dadkii maa? Ayib, waxaan haynaa mustathnin, mustathnan oo zaydka ah, mustathnaa minhu oo qowmkii ah, iyo adawaat alistithnaa. Adawaadka maxay tahay? Ilaa, saxiix. Alistithnauna maxay tahay? Dee falkii meesha ka dhacay, falka meesha ka dhacay ayaa la yidhahdaa. Idan intaa markaasaa u fahanteen shanta arrimood, musanifka raximah allahu tacaala wuxuu ka hadlayaa mustathnan iyo adawaadkii. Mustathnan iyo adawaadkii ayuu tarkiisinayaa, walow mustathnaa minhuuna uu ishaaraya waxyaala uu ka sheegaya. Wuxuu yidhi xuruuful istithnaa'i, toos wuxuu u galay xuruufta wax lagu soo reebo. Xuruufta wax lagu soo reebo amaaniyatun waa sideed buu yidhi. Sideedka waa laga badiyaa, 10 baa la gaarsiiyaa, 10 baa la gaarsiin. Wahiya xuruuftaana ilaa weeyaan, wa hayru weeyaan, wa siwan iyo wa suwan iyo wa sawaaun iyo wa khalaa iyo wa cadaa iyo wa xasha. Sideedka hadda aad ku sheegay waxaa lagu daraa laba, layse iyo laa yakuunu ayaa la yidhahdaa, layse iyo laa yakuunu. Marka tobanka adawaadka ah waxaan u kala qaadaynaa afar qaybood. Maa huwa xarfun biitifaaq, wax la isku waafaqsan inuu xaraf yahay, ama maa yakuunu xarfan daa'iman, wax xaraf u noqdo weligiisba wax kale aan noqonin, waa ilaa.
Ilaada xaraf bay taaganta weligeedba, walow aadawaat wax lagu soo reeba ha noqoto, laakiin waa xaraf. Iyo maa yakuunu isman daa'iman, wax isim noqonaya weligoodba isim ahaanaya, wax kale aan noqonayn, sidii waxaa weeyaan siwan iyo suwan iyo sawaa'un iyo hayru. Soo maaret? Yani waxaa la yihahdaa waa yani afartaas waa. Iyo maa yakuunu ficlan daa'iman, maa yakuunu ficlan daa'iman oo ah layse ilaa yakuunu, layse ilaa yakuunu, ayagana afcaal bay noqdaan. Iyo maa yakuunu mutaradidatun ama mutaradidatan bayna alafcaali waalasmaa'i walxuruuf dheh, maa yakuunu xarfan taaratan wasman taaratan wa ficlan taaratan, cafwan, waxna marna ficil noqdo, marna xaraf noqdo, mar ficil bay noqonayaan, marna xaraf. Waa saddexda ugu dambayso oo khalaa iyo cadaa iyo xashaa. Khalaa iyo cadaa iyo xashaa mar waxay noqdaan xuruuful istithnaa ama adawaat listithnaa bay noqdaan, xuruufuljar bay noqdaan, xuruufuljar aan ka wada, xuruufuljar bay noqonayan, wax bay hoos dhigayaan. Marna waxay noqotaan waxa weeyaan afcaal, ficlu listithnaa baa la yidhaha, afcaal listithnaa bay noqonayaan ayagana. Wuxuu yidhi marka fiiri, wa xuruuful istithnaa'i, xuruufta wax lagu soo reebay, 8 wa 8, wahiya ilaa weeyaan, idaa umulbaab ah, wa hayru weeyaan, wa siwan weeyaan, wa sawaaun, wa suwan, wa sawaaun. Marka hayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaaun, afarta macnahani waa isim, isman daa'iman. Ilaada horena waxaan idhi waa xarfan daa'iman. Wa khalaa'i wa cadaa'i wa xashaada dambena waa marna waxay noqdaan xarfan, marna maxay noqdaan ficlan bay noqdaan. Waaya, falmustathnaa midka lagu soo reebo biilaa. Hadda waxaa la galaa marka mustathnihi, adawaadkii waa lagu soo sheegay, mustathnihii baa hadda la geli. Falmustathnaa midka lagu soo reebo biilaa, ilaa lagu soo reebi, yunsab waa la kordhigaa idaa kaana alkalaamu hadalka hadduu noqdo taaman mid taam ah, muujaban haddana muujab ah oo sugan, naxwu qaama alqowmu ilaa zaydan wa kharaja annaasu ilaa camran. Wain kaana alkalaamu hadalka hadduu noqdo manfiyan mid la anfi oo waxaa weeyaan hayru muhbata, taaman haddana taam ah, jaaza fiihi waxaa kuu bannaan albadalu, badel waa kuu bannaan yahay mustathnihii, iyo wannasbu cala alistithnaa'i in la kordhigo waa kuu bannaan yahay, naxwu maa qaama alqowmu ilaa zaydun wa zaydan, waa dhihi kartaa ilaa zaydun wa ilaa zaydan. Wain kaana alkalaamu hadalka hadduu yahay naaqisan mid naaqis ah, kaana wuxuu ahaanayaa mustathnihii calaa xasabi alcawaamili, cawaamilka waxay raadinayaan ayuu noqon, naxwu maa qaama ilaa zaydun ayuu leeyahay, wamaa darabtu ilaa zaydan, wamaa marartu ilaa bizaydin. Halkan dhagaha furo, waa mas'alo muhiim ah. Waxaa laga hadlayaa mustathnaha. Mustathnaha marka umulbaabku waa ilaa ah, ilaa aan ku horumarna, kuwa kale way fududiina. Ilaa wixii ka dambeeya soo mustathna ma ahayn? Ilaa wixii ka dambeeya waxaan waa mustathnan. Mustathnahaas ilaa lagu soo reeba ayaa wuxuu qaadan karaa saddex xugun buu qaadan, saddex xaalo buu leeyahay, saddex xaala ayuu leeyahay. Xaaladda koowaad maxay tahay? Wujuuba annasbi cala alistithnaa'i, in lagu kordhigo inay waajib tahay istithnaa, oo bimacnaa waa mansuubun cala alistithnaa in la yidhahdo waa waajib. Xaaladda labaad waxaa bannaan bedel, oo waxaa weeyaan maa qabla ilaa wixii horreeyey, wixii meesha dhacay xukunkoodii in laga bedelo, oo hadduu marfuuc yahayna marfuuc, yacni maca jawaazi nasbihi, ayadoo markaana kuu bannaan tahay in la kordhigayo oo waxaa weeye mansuuban cala alistithnaa la dhihi karo. Waa xaalad labaad. Xaaladda saddexaad waxaa laazim ah ilaa in meesha laga tuuro macnaheeda iyo iidaba waa iska taallaa, laakiin macno aan lahayn, mulqaad baa la yidhahdaa. Wixii ilaa ka horreeya in waxa weeyaan mustathnaha uu qaato, haddii bimacnaa ficil yahayna faacil looga dhigo marfuuc noqdo, hadduu ficli faacil yahayna mafcuulu bihi looga dhigo, hadduu waxa weeyaan majruur raadinaana majruur looga dhiga. Waa kaa maa qabla ilaa bixasabi alcawaamil wuxuu leeyahay. Waa aan ku horumarnay midda uu horo oon dhahnay waxa weeyaan mustathnaha bacda ilaa dhaca waa in wujuubu nasbi cala alistithnaa'i. Xaaladda koowaad oo in waajibnimadiisa ay tahay macnaha inay mansuub cala alistithnaa'i waajib u yahay, laba shardi baa laga rabaa. Markii la leeyahay waa mansuubun cala alistithnaa'i waa waajib, wax kale kuma bannaana inay mustathnimo lagu kordhigaa waajib. Markii la leeyahay laba xaalo markii laga helo waa jumlada. Kow, hadalku waa inuu noqdo horta taam. Wuxuu ku yidhi idaa kaana alkalaamu taaman wa idaa kaana alkalaamu muujaban, labada arrin baa iska fiirin. Taam maxaa laga wadaa? Muujab maxaa laga wadaa? Waa inaan fahanadina. Taam waxaa laga wadaa idaa kaana alkalaamu taaman waxaa laga wadaa bimacnaa mustathnaa minhu waa in madkuur u yahay, mustathnaa minhu waa in la sheego.
Ma fahant culamaal? Mustathnaa minhu waa inuu maqneen, bimacnaa madkuur uu yahay oo la sheegay, waa taam. Hay, muujabna maxaa laga wadaa? Waa inuu nafyi ka hormarin, istifhaamna uu ka hormarin. Soo maarad nafyi ama shibhuhu iska dheh, soo gaabsa. Anlaa yasbiqahu nafyun walaa shibhuhu, nafyi iyo wax shabah waa inuu ka hormarin, sidii nahyigii, istifhaamkii, waxyaalaha camal. Labadaa shardi markii la hela, alismu alwaaqicu bacda ilaa maxaan leenahay? Waa wujuubu nasbi cala alistinaa, baa lagu kordhigi, waa la kordhigi, wax kale kuma banaana. Labada shardi oo iska fiirinayna maxay tahay? Kow, an yakuuna alkalaamu taaman. Taam maxaan ka wadaa? Bimacnaa mustathnaa minhu waa in la sheego ood maqneen. Laba, waa inuu yahay muujab. Muujab maxaan ka wadaa? Waa inuu muhbat yahay oo sugan yahayoo nafyi iyo wax shabaha ayna ka hormarin, istifhaam walaa nahyi walaa ghayruhum ay ka hormarin. Tusaale saa u fahanta: qaama alqawmu ilaa, istaag marka, ilaadaa wixii ka dambeeya zaydan un baan leenahay un kordhigaas. Qaama alqawmu ilaa zaydan, zaydan mu wax kale kuma bannaana. Waxa weeyaan waa la kordhigay wujuub, waxaa lagu kordhigayaa cala alistithnaa, waa lagu kordhigay waajibnimo. Limaada? Labada shardi baa laga helay. Kow, horta hadalkii waxaan leenahay waa taam, bimacnaa mustanaa minhugi oo qoomka ahaa waa la sheegay. Laba, waa haddina waa muujabo, hadalkaa nafyi ma ka hormaray, walaa shibhuhu ma ka hormaray, wax ka hormaray ma jirto. Idan qaama alqawmu ilaa zaydan, icraab saa u fahan. قام فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب، القوم فاعل قام مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، إلا أدوات الاستثناء وحرف عادي. زيدا waxaan leenahay mustathnaa mansuub وعلامة نسبه فتحة ظاهرة له، فتحة ظاهرة في آخره، waa la kordhiga asaga. Idan xaaladda waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad maxay ahayd? Maa bacda ilaa laba xaalaa kugu sii bannaanay. Jawaasuhu waxaa weeyaan cala nasbi in lagu kordhigo inay bannaantay, waa jawaaz, waajib ma ah. Iyo albadalu maa qabla ilaa wixii dhacay baa laga bedeli, xukunkiisa baad qaadan, leanna bedelkana waa soo martay. Albadalu yatbacu almubadalu minhu fii jamiici iraabi sameen waa kaa. Asagana maxaa laga rabaa marka? Waxaa laga rabaa, wuxuu yidhi wain kaana alkalaamu manfiyan, hadalka hadduu yahay mid la anfi, bimacnaa nafyi baa ka hormari ama wax nafyi shabaha baa ka hormari, laakiin taaman waa yahay, taam shardiga koowaad waa yeellaa oo mustana minhu waa madkuur, masla soconaa, mustana minhu waa la sheegay, laakiin hadalkii muujab maaha, waa manfi. Xaaladdaas maa bacda ilaa wixii dhacay maxaa noogu bannaan? Inaan istitna ku kordhino waa jaa'is. Waxaa kaloo jaa'is ah inaan ka bedelna maa qabla ilaa isimka dhacay, inaan ka bedelnana iyadana waa jaa'is. Tusaale maalan, maa qaama alqawmu ilaa zaydun, ilaa zaydan, labada waa banaanta. Fiiri, maa qaama, maa naafiye soo maaha? Qaama ficil maadi mabni cala fath laa maxalla min i'raab, alqawmu waa faacil marfuuc, ilaa adawaatu istithnaa, zaydan haddaan dhah oon kordhiga, waxaan leenahay zaydan mansuuban cala alistithnaa wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratun fi aakhirihi. Ilaa zaydun haddaan dhahon godo, maxaan leenahay? Ilaa waa iska mulqaad, macna ma keenaysa markaas. Zaydun waxaan leenahay waa badalun min alfaacili oo qabla ilaa ah, ilaa wixii ka horreysa oo faacil maheen, waa badalulmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Masalada marka waa sidaas. Xaaladda u dambays oo saddexaad oo isimka bacda ilaa dhaca uu qaadanayo waxay tahay hadalkii labadiiba hadda laga waayo, labada shardiba. Labada shardi maxay ahayn? An yakuuna alkalaamu taaman lama hayo, wa an yakuuna muujabanna lama hayo. Taam lama hayo oo hadalkii bimacnaa waa naaqis, bimacnaa mustathnaa minhu waxa weeya waa maxduuf, lama sheegin. Laba, manfi waa muujab ma aho, waa manfi haddana. Labada shardiba waa la waayey. Hadday noocaad noqoto istithnaha waxaa la yidhahdaa istithnaa mufaraq. Istithnaa mufaraq, mufaraq maxaa laga wadaa? Waxaa laysu dhex bixi, waxaa laga dhex bixi qabla ilaa iyo bacdaha baa laysku sii dayn, ilaada meesha baa laga saari. Maa qabla ilaa wixii dhacay ayaa maa bacda ilaa qaadanaya. Markaas xooga waa yar adagtimiya. Qabla ilaa wixii dhaca hadduu faacil yahay, cafwan, hadduu ficil yahay, maa bacda ilaa faacil buu u qaadan. Qabla ilaa wixii dhaca hadduu waxa weye u baahan yahay mafcuulu bihi, Mafcuul bihi uu qaadan. Tusaalahaad ku fahmaysaa, fiiri. Wuxuu yidhi maa qaama ilaa zaydun, ilaa zaydun bisaa kugu bannaan. Maa qaama ilaa zaydun, hadalkan labada shardiba lama hayo. Horta taam ma aha oo musnaminu meesha ma yeela, sax? Maa qaama ma istaagin baa wixin istaagin lama sheegin mogto, musnaminu waa maxduuf. Waa mid labaada. Haddana hadalkii ma aha muthbat, ma aha, waa manfi, maa baa ka hormarto naafiye ah. Labada shardi haddii la waayo oo wujuub listinaa'i aan ku raadinayni, maxaa leenahay marka? Qaamada maxay raadini? Waa ficila, faacil soo ma raadinaysa? Ilaada mulqaat laa camala laha dheh. Zaydka ka dambeeya waa faacil, wax kale ma noqonayo. Maa qaama ilaa zaydun baad leedahay, maa qaama ilaa zaydun. Ayib, wamaa darabtu ilaa zaydan, wax kale kuma bannaana. Wamaa darabtu, maa naafiyatun, darabtu ficlun wa faacil, ilaa adawaatu istithnaa mulgaat laa camala laha. Zaydanna maxay noqonaysaa markaa? Mafcuulu bihi, ya mafcuulu bihi bay noqonaysaa. Wamaa marartu ma soo marin ilaa bizaydin, iyadana la hoos dhigaa. Marka saddexda xaala ayay isimka daba dhaca ilaa ayuu qaataa. Mar wuxuu noqdaa waajib alistithnaa'i, laba shardadaa laga hela. Khulaasa iska fiiri khulaasada. Xaaladda koowaad waajib alistithnaa, ilaa wixii ka dambeeya waa un la kordhiga, wax kale kuma bannaana. Goorma? Laba shardadaa laga hela. Shardiga koowaad waa inuu hadalka taam yahay, bimacnaa musnaminu la sheegay. Waa inuu haddana muujab yahay, bimacnaa nafyi aad ka hormarin. Tusaale maalan, qaama alqawmu ilaa zaydan, wax kale kuma bannaana. Wa kharaja annaasu ilaa camran, waa un la kordhigi, laana labada shardi waa la hayaa. Hadalkii waa taam, musnaminu waa la sheegay, waa muujab oo nafyi kama hormarin, halkaa ku dil. Xaaladda labaad, isimka ilaa daba dhaca waxaa ku bannaan jawaasuhu cala annasb cala alistithnaa, in loo kordhigo way bannaan tahay, istithnaa loo kordhigo. Laba, waxaa ku bannaan in laga bedela maa qabla ilaa isimka dhacay, xukunkiisana icraab ahaan uu qaato. Soo ma fahmin? Taa maxaa waa idina labada shardi, hal shardi baa la wayn. Taam waa la haya oo musnaminu waa joogaa, laakiin maxaa la wayni? Muujab, bimacnaa nafyi baa geli. Hadalka hadduu manfi noqdona labada xaalaa ku bannaan isimka daba dhaca ilaa daba dhaca. Taa inta ku dil. Xaaladda saddexaad oo u dambaysa maxaan leenahay? Alistithnaa almufaraq. Maxaa laga wadaa? Ilaada waa x baa la saari, laa camala laha min alicraab, laa camala lahaa icraab, yani camal ay shaqo ay qabanay maba lahaba. Icraab dee mar horeba idii xarafayda icraab shaqo kuma lahayn, laakiin shaqo ay maanta qabanaysa halkan ma jirto, waa iska taallaa un ka suuratan. Isimka iida ka horre, cafwan, shayga iida ka horre iyo shayga iida ka dambeeya la isku sii dayn. Hadduu ficil ka hormara, faacil u baahan yahay, wixii ka dambeeya faacil baa looga dhigi. Hadduu ficli faacil ka horreeya, mafcuulu bihi buu u qaadan. Hadduu waxa weeye xaraf jaar ka horreeya, majruur buu u qaadan. Warka waa intaas, iska fiiri. Falmustathnaa midka lagu soo reebay ilaa lagu soo yunsab waa la kordhigayaa idaa kaana alkalaam hadalka hadduu yahay taaman mid taam ee muujaban, haddana muujaba. Taam bimacnaa waxaa laga wadaa waxaa la sheegay mustana minhu ayaa la sheegay madkuur ah, haddana waa muujab oo hadalkii nafyi ma gelin. Naxw qaama alqawmu ilaa zaydan wa kharaja annaasu ilaa camran. Waa ka. Wain kaana alkalaam hadalka hadduu yahay manfiyan mid la anfi, haddana taaman taam eh, manfiyan shardiga la waayo waa ha manfiyan hadduu yahay muujabaa la rabee, taaman haddana taama musnaa minhu madkuur u yahay, jaaza fiihi waxaa ku bannaan albadalu waa ku bannaan yahay, wannasbu cala alistithnaa'i, istithnaa in lagu kordhina waa ku bannaanta. Naxw maa qaama alqawmu ilaa zaydun, maxay tataa? Albadel dheh, zaydka waxaa laga bedelaa alqawmu oo faacilka hore aa laga bedeli, wa badalu lmarfuuci marfuuc, halkaas maraysa. Wa ilaa zaydan way bannaanta. Ilaa marka waxay noqonaysaa damba aadaatu istithnaa, way camal falaysaa. Zaydan tan waxaan leenahay mansuuban cala alistithnaa wa calaamatu nasbihi fatxatun dahiratun fi aakhiri. Wain kaana alkalaam hadalku yaduu yahay naaqisan mid naaqisa, naaqis bimacnaa waxaa laga wadaa taamna ma aha, muujabna ma aha, labadii shardi waa la waay. Kaana wuxuu ahaanayaa mustathnihi calaa xasabi alcawaamili, cawaamilka waxay raadinayaan. Haddii caamilkaa faacil u baahan yahay, faacil ugu dhig. Hadduu mafcuulu bihi u baahan yahay, mafcuulu bihi ugu dhig. Hadduu majruur u baahan yahay, majruur ugu dhig. Sidaasaa laga wadaa. Naxw maa qaama ilaa zaydun, wamaa darabtu ilaa zaydan, wamaa marartu ilaa bizaydin. Intaa waxaa weeyaan ilaa wix lagu soo reebay. Walmustathnaa midka lagu soo reebay bisiwan iyo wasuwan iyo wasawaa'in iyo wasawaa'un iyo wagayr, waxaasoo dhanba majruurun waa la hoos dhigay, laa hayr, wax kale kuma bannaana. Halkan wuxuu ka gelaya masalada almustathnaa bigayr iyo wa akhawaatihi, hayr iyo wixii walaalihii ah, siwan iyo suwan iyo sawaa'un bijamiici lugaatiha, wixii lagu soo reeba see la yeeli? Horta wixii lagu soo reeba daa'iman waa majruur, laanna ayaga idaafada Ay laazimaan, waa la idaafeeya, soo maarat? Wixii marka hayru daba dhaca ama siwa daba dhaca ama suwan daba dhaca oo mustatnaha ah, daa'iman maxaan ku dhahay? Waa majruur, majruurun laa hayru buu ku dhahay, waa la hoos dhigi, wax kale kuma bannaana. Laakiini hayrada nafteeda iyo suwan iyo siwan iyo sawaa'un bijamiici luqatiha naftooda ayaa waxay qaadanayaan xaalaadkii isimkii ilaa lagu soo reebay hadda aan ka soo hadalnay wuxuu qaadan jiray. Misfan xaalaadka saddexdaheed oo almustathnaa biilaa, ilaa kii lagu soo reebay uu qaadan jiri baa waxaa qaadanaysa adawaadkan naftooda khayru iyo walaalaheed. Hadalka hadduu yahay taam muujab waa la kordhigi, khayrada nafteeda la kordhigi. Wixii iida ka dambeeya mustathnaan maxaa noqon? Majruur daa'iman. Hadalka hadduu yahay taaman manfiyan, jaaza albadalu walistithnaa cala nasbi soomeen, labadaba khayrada kugu bannaan. Hadduu yahay hadalka mufaraqnana khayrada waxaa way qaadanaysa nafteeda, xukunka iida qaadanaysa. Mithaalka ugu horrey fiiri: qaama alqawmu ghayra zaydin. Fiiri, qaama alqawmu ghayra zaydin, wujuub النصb cala الاستثناء, ghayrada nafteeda qaadan. Limaada? Hadalka waa taam waana muujib, ghayrana waxaa waye waa adawaat الاستثناء waana isim. Wixii iida ka dambeeyana maxaan leenahay? Waa majruur daa'iman. Xukunka iida qaadan laha iyada la saaray. Ghayrada mudaaf waxaa weeyaan, zaydin mudaafun ilayh. Waa ka xaaladda labaad. Maxay ahayd? Maa qaama alqawmu ghayra zaydin iyo ghayru zaydin, labadaba ku banaanta, lanna hadalkii naaqis waxaa ka wadaa, cafwan, waxaan ka wadaa waa taam laakiin muujab ma aha. Labadii xugun bay ida qaadanaysa. Kii saddexaad muxuu ahaa? Maa qaama ghayru zaydin baad leedahay, ghayru zaydin, siwa zaydin, suwan zaydin, kuwa icraabta ayagana waa lagu qadaraya. Meeshaas ka warramaya. Wuxuu yidhi: walmustathnaa midka lagu soo reebay bisiwan iyo wasuwan iyo wasawaaun iyo wagayr majruurun, waa la hoos dhigaya, laa hayru, wax kale kuma bannaana. Walmustathnaa midka lagu soo reebay bikhalaa'i wa cadaa'i wa xashaa ka warran. Hadda waxaan baranay almustathnaa biilaa kii lagu soo reebay xukunkiisa, almustathnaa bigayri wa akhawaatiha wixii lagu soo reebay xukunkeedu, almustathnaa bikhalaa'i cadaa'i xashaa, saddexdii mutaradidatun bayna alafcaali walxuruf aan dhahnay, maxay iida noqonaysaa wixii lagu soo reebay? Wuxuu yidhi sheekh raximah allahu tacaala: walmustathnaa midka lagu soo reebay bikhalaa'i wa cadaa'i wa xashaa yajuusu waxaa kuu bannaan nasbuhu kordhigiisa wa jaruhu hoos dhigiisa, labada waa kuu bannaanta. In la kordhigana waa kuu bannaan tahay, in la hoos dhigana way kuu bannaantahay. Naxw qaama alqawmu khalaa zaydan wa zaydin. Qaama alqawmu dadka istaagi, khalaa zaydan zayd intaan ka ahayn, khalaa zaydin iyadana waa kuu bannaanta. Wacadaa camran wa camrin wa xashaa bakran wa bakrin. Halkaa markaad joogto, khalaa iyo cadaa iyo xashaa mar waxay noqdaan afcaal oo la yidhahdo afcaal alistithnaa. Hadday ficil noqdaan waxay qaadanayaan faacil iyo mafcuulu bihi. Soo fiiri, ficil hadday noqdaan maxay qaadanayaan? Faacil iyo mafcuulu bihi. Faacilkooda waa damiir mustatir wujuuban ah, binaanka ma imaadaba. Naxwada markaa baranaysaan waxaa jirta 10 shay oo waxaa weeyaan la qarinaya oo faacilka ah. Faacilka meelo waxaa jira in la qariyo waajibta, 10 arrimood baa ka mid ah: wasatru marfuucun biamrin xutima waduuna yaa mudaaricin wasmihima وفعل الاستثناء والتعجب وأفعل التفضيل ضربا تصبي. شعر baa lagu kulmiyaa. Marka ficlu الاستثناء yani afcaashan khalaa iyo cadaa iyo xashaa faacilkooda waa wujuub alistitaar, binaanka lamaba keeno. Faacilka hadduu qarsoon yahay mafcuulkoodii baa binaanka yeela. Markii haddaan ficil ka dhigna faacilkoodana waa damiir mustatir ah, wixii binaanka yeelana waxaan leenahay oo kor dhigan waa mafcuulu bihi. Hadday noqdaan xuruuf, hadday noqdaanna waa mudaaf, waxaan ka wadaa waxbay jarayaan, xaraf ka dambeeyana waa majruur. Idan maxaan nahay midkii lagu soo reebay khalaa iyo cadaa iyo xashaa, haddii afcaal aan ka dhignana faacilkooda waa damiir mustatir wujuuban, wixii meesha yeello oo kor dhigana waa mafcuulu bihi mansuub. Haddii aan ka dhigno xuruufna oo khalaa zaydin, cadaa zaydin, xashaa zaydin aan dhahno, ayaga waxay noqonayaan xuruuf, wixii ka dambeeyana waa majruur makhfuud waxa weeyaan ay noqonayaan. Intaasoo ka warramaya. Marka wuxuu yidhi fiiri: walmustathnaa midka lagu soo reebay bikhalaa'i cadaa'i xashaa saddexdaa yajuusu waxaa binaan nasbuhu in la kordhiga. Markii la kordhigana ayaga maxay noqonayaan? Afcaal. Waxaa kaloo kuu bannaan wajaruhuna way kuu bannaantay in la hoos dhiga. Markii wixii ka dambeeya la hoos dhigana ayaga maxay noqonayaan? Xuruuf bay noqonayaan. Naxwu qaama alqowmu khalaa zaydan waa ficil caadi ah, wa zaydin xaraf jaar bay noqonayaan.
Wacadaa camran wa camrin waa ka waxashaa bakran wa bakrin, yacni markii la kordhigayana waa istithnaa, wax baa laga soo reebi. Qaama alqowmu, dadka istaagay. Khalaa zaydan, Zayd maya. Haye, wacadaa camran, Camar maya, Camar kuma jiro. Waxashaa bakran, Bakar kuma jiro. Kuwaas waa laga soo reeba. Marka baabu laa waxa weeyaan ayaan gelaynaa. Hada maxaluhu. Wuxuu yidhi: iclam, ogow, ana laa, lafdiga laa la yidhahda, tansib waxay kor dhigtaa annakiraat, nakirooyinka kor dhigtaa, bigayri tanwiinin, tanwiin la'aan, idaa baasharat innakiratu, nakirada hadday la baasharta laadii oo walam tatakarar ay soo noqonin laadii, naxwu laa rajula fi ddaari. Halka waxaan gelinaa waxa la yidhahdaa oo mansuubaat lasmaa ka mid ah ismu laa. Laadan waxaa la yidhahdaa naafiyatu liljinsi, tacmalu camala ina, tansibu alisma wa tarfacu alkhabara. Isimkana way kor dhigtaa, khabarkana way godaa. Laada marka ma camal fasho camalkan oo hadda aan sheegnay oo in waxa weeye tansibu nakiraat, cafwan, tansibu alisma wa tarfacu alkhabara marka la leeyahay, shuruud baa loo dhigay laada. Shardiga koowaad, isimkeeda waa inuu noqdo nakira. Idaa baasharat nakiratu waa shardiga koowaad. Maxaan leenahay? Isimkeeda waa inuu nakira noqdo. Shardiga labaad, isimkeeda waa inuu ku dhagan yahay, isimka waa inaan la kala dhex gelin. Shardiga waxaa weeyaan saddexaad, khabarkeeda waa inuu nakiro noqdo haddina. Shardiga afaraad waa inay laada soo noqonin, laada waa inay soo noqnoqonin. Shuruud noocaas oo weliba fara badan ayaa loo xiraa. Kow, wuxuu yidhi tansib nakiraat bigayri tanwiin, waxay kordhiga waa nakira, nakira bigayri tanwiin. Laba, hadday nakirada lama mubaasharta laada, laada iyo isimkeeda oo nakirada ahaa waa inaan la kala dhex gelin. Saddex, walam tatakarar laa, laada ay soo noqnoqonin. Laada hadday soo noqnoqoto, ayada camalkan ma camal falaysa. Miithaalka uu kusii fiiri: laa rajula, wax nin la yidhaahda, fi daari, guriga ma ahaanin. Waa laa rajula, waxba nin sheegto ooba nin ah guriga ma joogo. Laada dhowr macno faa'iidaysaa oo mid waxaa la yidhahdaa naafiyatu liljinsi, midna waxaa la yidhahdaa naafiyatun lilwuxda. Asmaa magacyaal badan bay laada qaadataa. Markay noqoto waxaa weeye naafiyatu liljinsi, tacmalu camala inna bay noqon oo inna si ay u camal fali jirtay, tansib alism wa tarfacu alkhabara. Hadday noqoto naafiyatun lilwuxda, tacmalu camala laysa baa la yidhahdaa, laysa camalkeeda camal fali oo tarfacu alisma wa tansib alkhabara. Laa rajulu baa leedahay. Markaas tan hadda meesha noo taalo waa naafiyatu liljinsi. Icraabteeda maxay noqonaysaa? Laa naafiyatu liljinsi baad leedahay. Rajula waxaad leedahay waa isimkeedii mabniyun cala alfatxi fi maxalli nasbin, fi maxalli nasbin. Fi daari waa jaari majruur, kaa'inun buu ku tacalluqaya, waa khabarkeedii oo marfuuc ah, fi maxalli rafcin buu asagana yaala, kaa'inunta buu ku tacalluqaya asagana. Laa rajula fi daari marka waa tusaalihii oo shuruuddii oofsaday. Waa shuruuddii kow, laadii horta waxaa weeyaan lama kala dhex gelin idiyo nakirada. Laba, isimkeeda nakira uu noqday, waa kaa rajula bigayri tanwiin. Laadii ma soo noqonin, khabarkeedana waa nakiro oo kaa'inun. Waaya, fain lam tubaashirha buu yidhi sheekh, mubaashiroonin, hadday la mubaashiroonin oo bimacnaa iidii iyo isimkeedii waa la kala dhex galay, wajaba waxaa waajiba alrafcu in la godo, wa wajaba waxaa kaloo waajiba takraaru laa, laada in la soo celceliyo waa waajib. Kow, isimkii in la godona waa waajib meeshii la kordhigi lahaa, iidii in la soo celceliyo laadana waa waajib. Naxw laa fi ddaari rajulun walaa mra'atun bay noqonaysaa. Laa fi ddaari, guriga ma ahaanin, rajulun nin, walaa mra'atun haweenayna ma joogto. Guriga nin iyo dumarba ma joogaan waa macnaha. Ayib, tan hadda maanta maxay noqonaysaa marka? Laadii naafiyatu lilwuxda la dhihi jiray waa oo naafiyatu liljinsati ma noqonay, laana shuruuddeeda waa la waa. Wuxuu yidhi marka fa in takarar, hadday soo lalaabata, jaaza waxaa bannaan laadii hadday soo lalaabatana, jaaza waxaa kuu bannaan icmaaluhaa in la camal siiyo, wa ilqaa'uhaa in la camal halleeya, labada way kuu bannaanta in la camal siiyo oo yacni sidii caadiga ahayd oon rabnay in lagu socodsiiyo oo yacni isimkeedin la kordhiga, khabarkeedin la goodo, naafiyatu liljinsi laga dhiga. Waxaa kaloo kuu bannaan in la camal halleeya oo naafiyatan lwuxda ay noqotona waxaa weeyaan waa kuu bannaan tahay. Fa in shi'ta, haddaad doonto buu yidhi, qulta waxaad leedahay laa rajula fi ddaari walaa mra'ata. Marka maxay noqonaysaa? Naafiyatu liljinsi ayadoo weliba waxaa weeyaan la soo celceli leeda. Laa rajula, wax nin sheegtaba, fi daari guriga ma ahaanin, wala mra'ata, wax haween sheegtana guriga, bimacnaa guriga waa wax joogo ma laha, waa iska xiriya. Marka waxaa weeyaan sidii la rabi waa Oo hadda laa rajula fi daari isimkeedii khabarkeedi waa yeela, wala mra'ata laada dambana isimkeedii baa yeela, khabarkiina waa maxduuf, oo iyada waxaad leedahay wala mra'ata fi daari. Wain shi'ta haddaad doonto qulta waxaad leedahay yidhi laa rajulun fi daari wala mra'atun, oo waxaad ka dhigaysaa naafiyatu lwuxda bay aadi, naafiyatu ljinsa ma noqonayso, waa mulqaad. Markaa camalkii aan rabnina markaa ma imaanaya. Laada marka haddii la soo celceliyo icraabteeda wax badan baa ku jiro, waqtiga hadda aad noo saamaxayn, insha Allah mar baan rabaa inaan ka warranno. Waa meesha la yidhahda laa xawla walaa quwata ila billaah. Laa xawla walaxa ku hoos jiro maqasheen weli? Soomaalida waa iska dhahdaa laa xawla walaxa ku hoos jiro. Icraabteeda waa wax kale maaha, waxa lagu wareersan yahay oo icraabteeda ilaa dhowr 60 icraabood ka sii badana ku jirto. Haddii saan la yidhahda icraab maxay noqon, hadda saan la dhaha maxay noqon, isimkeeda muxuu noqon, khabarkeeda muxuu noqon, siba weyhiisad u icraabay, kuufiyiintiis ay u icraabeen. Yacni meesha badda ah oo waxay ku hoos jiraan laa xawla icraabteeda dhib badan. Marka laa rajula fi ddaari walaa mra'ata ilaa xawla walaa quwata waa isku mid. Laa xawla lana khabarkaa xadfan fiiri, walaa quwata lana isimkii waa meesha yaal. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan ku istaagaynaa, waqtigaan ciriirinaya. Baabulmunaada haynoo joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam.